Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda Awdal iyo Salal, gudoomiye Saleebaan Abaadir oo lagu xidhay Saylac, gudoomiyaha gobolka Salal oo lagu eedeeyey xariigga gudoomiye Saleebaan, dagaal dhex maray jabhadaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan jabhadda Gadabuursi oo sheegtay inay iska difaacday weerar kaga yimid jabhadda Ciise, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo ciidamada maamulka Somaliland oo kala dhex galay maleeshiyo dagaal ku dhex maray duleedka Aysha. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee waqooyi galbeed Soomaaliya, dhulka ay maamusho maamulka Somaliland, ayaa maalmihii ugu dambeeye galay marxalad kacsanaan siyaasadeed iyo mid amni. Wararka laga helayo deegaanada Saylac, Ceelgeel iyo duleedka Aysha ayaa waxay sheegayaan isku dhacyo u dhexeeya jabhado ku abtirsada beelaha Ciise iyo Gadabuursi, xarig siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay jawiga guud iyo dadaallo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland si loo kala dhex galo maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaasi. Warbixintan waxaan si qoto dheer uga eegeynaa dhacdooyinka, waxaana sidoo kale si nidaamsan u faaqidi doonaa xaaladda guud ee Awdal iyo Salal, xarigga gudoomiye Saleebaan Abaadir ee Saylac iyo eedeymaha loo jeediyo gudoomiyaha gobolka Salal, dagaalka Ceelgeel, khasaaraha ka dhashay isku dhaca duleedka Aysha iyo sidoo kale doorka ciidamada maamulka Somaliland, saameynta bulshada iyo siyaasadda iyo falanqeyn iyo talooyin kale ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Gobolka Awdal oo xaruntiisu tahay Buurame iyo Salal oo xarun u ah Saylac waxay taariikh ahaan ahaayeen deegaano istaraatiiji ah. Saylac waa magaalo xeebeed qadiimi ah, halka Awdal ay ku badan yihiin dhaqdhaqaaqyga ganacsi iyo waxbarasho. Bilihii ugu dambeeyey waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad beeleed, isku dhacyo ku saabsan dhuldaaqsimeed iyo marinbiyood. Waxaa kale oo sii kordhay xiisado siyaasadeed oo la xidhiira maamul deegaan. Jawiga guud ee bulshada ayaa ah mid feejignaan leh, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay ku baaqayaan degganaasho. Wararka laga helayo magaalada Saylac ayaa sheegaya in gudoomiye Saleebaan Abaadir lagu xiray halkaasi, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta buuxda ee xarigga. Qodobada muhiimka ayaa waxay sheegayaan xariggu wuxuu dhacay xilli xiisado beeleed ay ka jiraan gobolka. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan taageerayaashiisa ayaa ku tilmaamay xarigga mid siyaasadaysan. Ilo kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in arrintu la xidhiirto amni iyo kicin bulsho, iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in halkaasi uu ka daafuray ciyaaro ah isdhexgal bulsho, islamarkaana uu qoray dhallinyaro u badan beesha Gadabursi. Dhacadan ayaa si toosa u saamaysay kalsoonidii maamulka, iyadoo dad badan ay su'aalo ka keeneen habka loo maareeyey. Eedeymaha loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal ayaa lagu eedeeyey in uu door ku lahaa xarigga Saleebaan Abaadir. Inkastoo uusan si rasmi a uga hadlin eedeymaha, haddana wararka laysla dhex marayo waxay sheegayaan in khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey labada dhinac, in tallaabada xariggu ay ka dhalatay muran maamul. Haddii arrintan si cad loo sharxi waayena, waxay horseedi kartaa kala shaki siyaasadeed oo sii baaha. Deegaanka Ceelgeel ee gobolka Salal ayaa noqday goob dagaal oo u dhexaysa jabhado ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxaana dagaalku uu bilowday, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah, in isku dhacyo ku bilowday muran la xidhiidha dhuldaaqsimeed, xoolo la isku haysto iyo dhaqdhaqaaq maleeshiyaad is-abaabulay. Jabhadaha Gadabuursi ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid jabhadda Ciise. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa wararka horudhaca waxay tilmaamayaan dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, gubasho guryo ku yaala duleedka Ceelgeel, barakac qoysas xoolo dhaqata ah oo ku noolaa halkaasi. Khasaarahan ayaa saameyn weyn ku yeeshay bulshada rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Duleedka Aysha ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal kale oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleed, taasoo sii horisay xiisadda. Sababaha loo malaynayo is-urursi maleeshiyaad iyo sidoo kale jawaab celin ku saabsan dagaalkii Ceelgeel iyo cabsi laga qabo in dagaalku ku faafo deegaano kale. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay si deg dega u kala dhex galeen dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Tallaabooyinka la qaaday ayaa ah kala qaadis hubaysan, jidgooyooyin la sameeyey, wadahadal deg deg ah oo lala yeeshay odayaasha. Tallaabooyinkan ayaa si ku meel gaara u qaboojiya xaaladda, balse weli waxaa taagan cabsi ku saabsan dib u qarax dagaal. Dagaaladaasi waxay sababeen barakac, hakad ku yimid ganacsiga, cabsida isku socodka iyo carqalad waxbarasho. Dadka deegaanka ayaa codsaday in xal deg dega la helo si looga hortago burbur dhaqaale iyo mid bulsho. Xarigga guddoomiye Saleebaan Abaadir iyo dagaalada beeleed waxay isku biirsadeen oo ay abuureen jawi siyaasadeed oo kacsan. Su'aalaha taagan waxaa ka mid ah: ma tahay arrin siyaasadeed mise mid amni? Yaa ka faa'iidaysanaya kacsanaanta? Sidee loo soo celin karaa kalsoonida bulshada?
Marka la isku daro xiisad beeleed, khilaaf maamul, dhaqdhaqaaqyo hubaysan, waxay muujinayaan baahi loo qabo guddiyo dhexdhexaad ah, wadahadal toos ah oo beelaha dhex mara iyo xoojinta amniga si siman. Haddii aan si nidaamsan loo maarayn, xaaladdu waxay isu rogi kartaa mid sii fida oo saamaysa guud ahaan gobolka. Talooyinka iyo xalka mustaqbalka ayaa ah in si deg deg ah loo qabto shirnabadeed, in la caddeeyo sababta xarigga guddoomiye Saleebaan, in la sameeyo guddi xaqiiqa raadis ah iyo in hubka laga ururiyo maleeshiyaadka. Xaaladaha Awdal iyo Salal waxay maraysaa marxalad xasaasi ah. Xarigga guddoomiye Saleebaan Abaadir, eedeymaha ka dhanka ah guddoomiyaha gobolka Salal iyo dagaalada ka dhacay Ceelgeel iyo duleedka Aysha waxa ay wada muujinayaan baahi loo qabo xal deg deg ah oo wada jira. Haddii la xoojiyo wadahadalka, la hubiyo cadaalad, lana xakameeyo hubka, waxaa suuragal ah in dib loo soo celiyo degganaashihii gobolladaasi. Diyaarad siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga soo celiyey magaalada Garoowe. Diyaarad siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa waxaa dib looga celiyey magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo uu ugu yeeray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan ayaa markii hore ka baxay Muqdisho, hase yeeshee daqiiqada un kadib ayaa diyaaradda siday dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalay uun Muqdisho uu ka tegey Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii ka socday Villa Soomaaliya, wuxuuna kadib u yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku metela deegaanada Puntland si uu ula sameeyo wadatashi guud. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna maanta u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela maamulkaasi, isaga oo labada bishan ku casuumay shir ka dhacaya magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqad ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada lala samayn doono wadatashi ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama ay fashilmeen wadahadalladii Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay soo celinta xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabooyin lagu celiyey diyaarado siday siyaasiyiin ka aragti duwan, waxaana ugu dambayn wafdigii horudhaca u ahaa Deni iyo Axmed Madoobe ee dhowaan dib looga celiyey Muqdisho, balse markii dambe arrinta xal laga gaaray loona oggolaaday iyaga iyo ciidamadoodaba inay si nabada ku soo gaaraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.